بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba daafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa maanta in aan inoo soo gudbiyo dardaaran ay hooyo siisay gabadheeda habeenkii ay caruuska ahayd ama la guursanayay ama arooskeeda uu ahaa. Hooyadii gabadheedii waa u yeertay, waxayna ku tiri: "Hooyo, waxaad ka tegaysaa gurigii aad kusoo kortay, intaa kusoo la ekaatay, hooyada iyo walaalada iyo aabbaha joogeen. Waxaad caawa u hooyanaysaa," bay tiri, "guri kugu cusub oo aadan caawa ka hor tegin. Waxaad guriga ugu tegaysaa shaksi kaaga horeeya oo isaguna kugu cusub oo aadan weliga arag. Shaksiga aada guriga ugu tegaysanaa waa ninkaagii ku guursanayay. Hooyo, marka waxaad samaysaa," bay ku tiri, "ilaali xaqiisa, ilaali. Waxaa u noqotaa," bay ku tiri, "dhulka u noqo, wuxuu kuu noqonayaa cirka." Yacni qof dhulku waa sabir badan yahay, qof sabir badan, dulqaad badan, daacada u noqo, isaguna wuxuu kuu noqonayaa qofkii ku horeyn lahaa, ku hareyn lahaa oo aad wax walba ka dugsan lahayd. Ninkaaga waxaa u noqotaa, bay ku tiri hooyadaas gabadheeda, hooyo, isaguna wuxuu kuu noqonayaa aabe. Waxaa u noqotaa, bay ku tiri, ninkaaga sidii walaashiis oo kale, wuxuu kuu noqonayaa walaalka oo kale, sidiis oo kale buu ku ilaalinayaa. Hooyo, waxaad ilaalisaa, bay tiri, ishiisa, sankiisa, afkiisa iyo dhegihiisa. Gabadhii waxay ku tiri: "Hooyo, intii kale oo aad iisoo sheegto dhan waa wada fahmay, laakiin maxaa ka wadaa afka iyo sanka iyo indhaha iyo dhegaha u ilaali?" "Waxaan ka wadaa," bay tiri hooyo, "guriga markuu yimaado ishiisu yaysan qabanin ilaa wax uu ku farxa mooyaane. Adi markuu ku arko sankiisu yuusan kaa urinin ilaa caraf iyo wanaag mooyaane. Afkiisa cunto macaan ku ilaali. Dhegtiisana wax walba oo afkiisa iyo yacni jismigiisa oo dhan uu ku raaxaysto oo uu ku dogo oo raalli ku yahay waa inaad ku ilaalisaa." Su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay marka, hooyooyinka Soomaaliyeed sababta u diiday gabadheedu markay aroosanayso in ay dardeerankaas cajaa'ibka ah oo quruxda badan oo wanaagsan siiso, maxaa ka hortaagan? Hooyooyinku maxay gabdhahooda ugu dardaarmi waayaan? Maxay intay meel ool fadhiisato u oraan weyday: "Hooyo, gurigaa tegayso caawa guri kugu cusub, qofka ugu tegaysa waa qof kugu cusub. Hooyo, dabeecad iyo dulqaad iyo deganaan iyo tanaasul la imow, intaas la imow hooyo. Hooyo, yuusan kaa dacwoonin ilaa aad adigu ka dacwooto mooyaane. Yuusan dhib kaa sheeganin ilaa aad adigu ka sheegato mooyaane. Wax dhiba ha u geysanin ilaa inuu isagu kuu geysto mooyaane." Hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa u diiday in ay noqdaan hooyo gabdhahooda dardaaran siiya waqtiga ay guursanayaan? Yacni waa qeyb ka mid ah burburka qoyska oo maanta inugu siyaaday, waayo gabadhii iyadoon dardaaran lasoo siinin, waxba lasoo siinin, arrinteedii iyo go-aankeedii iyadoo ku socotay imaanaysaa, hadhowna waa laska hor imaanaya. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: hooyooyinow, gabdhihiina dardaaran siiya markay aroosanayaan, gabdhihiina dardaaran siiya markay guriga dhisanayaan, gabdhihiina dardaaran siiya markay guursanayaan, gabdhihiina dardaaran siiya marka ay gabadhu gurigeeda u wareegaso. Dardaaran anfaca nafteeda, anfaca iyadana, anfaca gurigeedana, anfaca ninkeedana anfaca waa inaad siisaan, insha Allah. Ilahi Rab subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaheena qiimaha badanba inuu Allah dunya akhraba noo xifdiyo, noona ilaaliyo, insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan khalday naftada shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allihii i waafajiya baa mahad iskale. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha khayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.